Maxkamadda sare ee Mombasa ee dalka Kenya ayaa Khamiista maanta dhegaysan doonta codsi ay gudbiyeen toddoba Kenyaana oo ku xayiran Soomaaliya kadib markii loo diiday inay galaan waddankooda. Kooxaha u dooda xuquuqda aadanaha ayaa sheegay in toddobadan Kenyaanka ah oo howlo shaqo u safreen, kuwaas ay ugu safreen magaalada Kismaayo ee Soomaaliya, iyagoo ogolaansho ka haystay xafiiska socdaalka ee Kenya. Codsadayaashu waxay sheegeen in dowladdu ay ka hor timid xorriyadda dhaqdhaqaaqa iyo deganaanshaha dhammaan muwaadiniinta Kenyaanka ah, sida ku xusan qodobka 39aad ee dastuurka dalkaasi Kenya. Waxay sheegeen in baasaaboorradooda ay la wareegeen mas-uuliyiintu, isla mar ahaantaasina loo diiday inay galaan dalkooda. Arrintan ayaa la filayaa inay suu ximayso xidhiidhka u dhexeeya dowladaha Kenya iyo Soomaaliya, taasi oo tantii ka horraysay ay isku haysteen dhinaca badda. Wardi Xasan, wararka Bulsho.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya app-ka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.